Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah waaalihi wasaxbih waman ihtadaa bihudaah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Huwa aladii maraja albaxrayn haadaa cadbun furaat. Aayaddaasaan tirsigeenna ka bilaabaynaa in shaa Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay tirsigeeda 52 oo Suuratulfurqaan ka mida, tabaaraka aladii nazala Alfurqaan ay ka mid tahay. Darsigii hore haddaan dib uga yor noqonno, wa huwa aladii arsala riyaaxa nushuran bayna yaday raxmatihi wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuura. Dabayshaasuu Ilaahay diraa oo roobka intuusan imaanin ka hor imaanaysa oo bishaaraynaysa. Kolka dabayshaasaa maaragtay noocyo badan oo roobka Ilaahay sabab uga dhigay soo di'iisa. Awalan midaa dhulka taqumu al arda, arlada xaaq, midna waxay yeeli maaragtay tarfacu saxaabay koryeeli, mid saxaabkaasay maaragtay isa saari, mid saxaabkaasay maaragtay talqax yay rimini, mid waa saxaabkaasay kaxayni. Waa sidaas. Kolkaasuu Ilaahay ka soo dejinaa maaan dahuuran. Maaan dahuuran taasi a'immada aad bay axnaaftii shaaficiyada yay meesha ugu murmeen. Shaaficiya ay leedahay biyo unbaa wax dahira, Ilaahay maaan dahuuran uu yidhi, nijaaso biyo unbaa lagu dahiri karaa. Axnaafna waxay leeyihiin ma jirto, wax alla wixii zuuliyaa lagu dahiri karaa. Hadda haddii dharkii oo nijaasaa batrool lagu dhaqo waa Daahir cinda alaxnaaf. Linuxiya inaan noolayno oo bihi bilmaa beldatan inaan ku noolayno, beldadaasoo meytan dhimatay, dhulkii abaarta ah roobka lagu dejina, doogaa ka soo baxaa iyo beeriyo barwaaqo. Wanusqiya iyo walinusqiya inaan waraabino how biyihii mimaa kii xaal ay ka mid yihiin khalaqnaa aan abuurnay ancaaman xoolo, ancaaman xoolayaalo iyo waanaasiya dad inaan waraabino kasiiran badan dheh. Biyahaasee dhulkiina waa ku baxaa beertiiyo wixii, waxaana ka cabaa la waraabinaa xoolihii iyo dadkii, kuwaasaa ka cabaa. Wallaahi qad xaqiiqee sarafnaahu, damiirkaa wuxuu u noqonaa roobkii, u noqonaa biyihii ama saxaabkii, waa isku mid. Waan gedgedinnay roobkaas iyo saxaabkaas roobka wada baynahum dhexdooda, oo meeshaana lagu dejinaa, meeshaana laguma dejinaa. Roobkiyaa meel ku da'aa, meelna kuma da'aa. Liyadakaruu inay waansamaan oo Rabbi ay maaragtay cibro ay ka qaataan oo Rabbiga sidaas yeela qaadirnimadiisa iyo xakiimnimadiisa ay ogaadaan. Waxaa kaloo ku jirtuu yidhi liyadakaruu, yacni roobkaa la garamariyey waa un macaasidooda soo maaha. Wamaa asaabakum musiibatu bimaa kasabad aydiikum, abaartaas oo kolka ay tooba keenaan. Walaqad sarafnaahu waa gedgedinay roobkii, marintaa lagu dejiyey, mar xaggaa lagu di'iyey, waa kaa baynahum dhexdoodaan ku gedgedinay liyadakaruu inay waansamaan. Maca daalika fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran. Ayadoo sidaas intaa qudrada Ilaahay loo tusay iyo nicmada iyo siduu yeelay, dadka badigii waa iska diiday gaalnimo moogi wax kale. Ee nabigeenna keliya ummadahan oo dhan, ummadii hore maaragtay nabiga waa qoom nabi la arkay qoomkiisa unbaa loo soo bixin jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lijamiici ummatiyaa loo soo, min aswad wa axmar wa abyad wa cajam wa carab wa Suudaan wagayruhum waa loo soo diray. Ilaahay hadduu doono qaryo kasta nin uu u diri karay gooni ah, laakiin ma yeelin Rabbi lixikmatin yaclamuhaa, Nabi Maxamed unbuu u wada diray. Walow shi'naa haddaan doonno yidhi Rabbi la bacadnaa waa bixin lahaynoo fii kulli qaryatin magaalo kulligeed nadiiran axad u digaan u bixin lahayn. Falaa tudic ilkaafiriina gaalada ha maqlin, ha adeecin. Wajaahidhum lijihaad bihi bilqur'aani ba'daana aaliye waa jihaadan dadaal kabiiran daran weyn. In alla intii tabartaadaa ku dhammay gaalada la jihaadideeda, wax war ahood ka maqashana yuusan jirin. Hana ma aragtay Ilaaha hanuuninaayo adiga hanuunkooda dhib ha iska saare. Yudilu man yashaa wayahdii man yashaa, axadku hanuuninaana asaga hanuunina, axadkuu dhuminaana dhumina. Adiga maxaa ku saaran? Inaadan warna ka maqlin, wax dadaal aana aadan kaydsanin oo wixii dadaal oo dhan aad kula dadaal aadan kaydsanin oo aad kula dagaalamayso la dagaalam. Jaahid almunaafiqiina waalkufaara, soo taas mahay munaafiqiin. Jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, yaa ayuha nabiy jaahid alkufaara, gaalada la jihaad bisayf, waalmunaafiqiina ay bilisaan. Ha kaga baqin maaragtay adoon hadal xun dhehaynin lala dagaalamaynin ninka munaafiqa. War sidaan ma fiicno, war sidaan munaafiqnimo waay, war Ilaahay ka yaab waa inaad ku hayso. Falaa tudic ilkaafiriina gaalada ha adeecin.
Wajaahidhum gaalada la jihaad bihi bilqur'aani kula jihaad, jihaadan jihaad, jihaadkoo kabiiran weyn. Wa huwa rabbi aladii rabbi waaye marajal baxrayn labada badood isku daray, badda macaan iyo badda dhanaan yuu abuuray, markaasuu haddana isku dhex daray, ismana baabi'inayiinoo mid la arka biyaheedii gooniyay u yihiin. Haadaa baxarkan waa kii macaanahay, cadbun ku macaan waaye, furaatun aad u macaan. Wa haadaa kanna milxun cusbo waaye, ujaajun aad u dhanaan. Wa jacala rabbi waa yeelay baynahumaa dhexdooda barsakhan teedu yeelay iyo waxijran xaajib maxjuuran la sharay. Meeshaan rabbi subxaanahu wa tacaala laba badoodu abuuray. Biyaha waa labo, ma biyo macaan iyo biyo dhanaan waay. Biyaha macaan waa kuwan webiyaasha iyo ceelasha iyo maaragtay roobka cir ka soo da'a iyo ilaah kuwaas waay. Kolka biyaha oo dhanaanna waa baddan fadhidood arkaysiin oo saakinada ah, ayadaa tiro badan oo arlada afar meelood markii laga dhigo saddex meelood biyahaas baa fadhiya badda ah. Kolka labadii biyo waa kulmaayiin, marajal baxrayn yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabgiyaani, iskuna dacatin maayiin. Biyihii webigii siduu u wado waa kaa jubbiyo badduu ku dara, kolkuu ku daro biyihii baddii saasay isu garab yaalin, waa isku dhex darmeen, waa webiguu dhex baddii galay, kuwan waa macaan yihiin, kuwaana waa dhanaan yihiin. Kuwaa badda intay soo kacaan kuwaan baabi'in maayeen oo ilaahay uma qadarin oo uma ogola. Kuwan webigaana sidoo kale oo macaanna kuwa kale ma baabi'inayo, mid la arka xikmadaa ku sugan. Oo kuwan macaan waa la cabba, beeraha lagu waraabsanaa, waa ma aragtay sidaasaa loogu dhaqanaha. Xoolaha cabba adi waa la cabba, beerta lagu waraabinaa, wahaluma jaran. Kuwan oo maaragtay dhanaanna ayagana doomaha yaa ku dhex soconaa, dhulkana ma aragtay waxay u yihiin uu yidhi way sifaynayiin. Badahaas dhanaanka ah wax alla wixii maaragtay baktiga ku dhaca, wixii ku dhaco dhan waxaasoo dhan waa baabi'inayan, waa riiqaayiin. Yacni hawadii waxay ka dhigaayeen xataa hawadan dhulkan ah yay saafi yay ka dhigaayeen biyahaas dhanaan. Maraakibtana waa ku soconi biyaha biyo kasta intay ka dhanaan badan yihiin yay kor u haynaayeen le marka wallahu aclam. Ee baxrulmeyid mid la yidhaahaa jiro dhanaankiisa zaa'id yahay, annaga maanaan tegin, laakiin dadka tegay waxay leeyihiin xataa haddaad gasho oodan dabaal aqaani kuma dhumbinayo. Waa xikma yaclamuhaa. Wa huwa rabbi aladii rabbi waaye marajal baxrayni labada badood isku dheehay. Ee marji harji marji horta waa isku dhex dar, haddana aynan mid midka kale ka adkaanayo baabi'inaa jirin. Khalaqahumaa wa maraja baynahumaa waa isku dheehay. Haadaa midkaan cadbun ku macaan waaye, furaatun aadu macaan. Wa haadaa kana milxun ku dhanaan waaye, ujaajun oo zucaafa aad u kharaaro afkaba aad gelin karin. Wa jacala waa yeelay baynahumaa labadoodii barsakhanteed iyo waxijran xaajib maxjuuran la sharay, mid midka kale ku dacatin kara oo baabi'in kara oo wujuudka ka tirtiri karana ma jiro. Wa huwa macbuudka aladii macbuud waa khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda basharan banu aadam ka abuuray. Fa jacalahu basharkii wuxuu ka yeelay nasaban, nasabka uu saaxiba idaa nasab iyo wasiiran xididnimo. Wa kaana waxaa ahaaday kaana rabbuka rabbigaada wuxuu ahaaday qadiiran ilaahi kara. Horta maadatul insaan waxaa waaye walxayawaanaat kulluhaa min almaa'i, wa jacalnaa min almaa'i kula shayin xayin, soo ayad kale mihi. Biyihii markii laga abuuray, wa huwa aladii khalaqa min almaa'i bashar, basharkan manidaas biyaha lagu sheegan manida waay. Kolkaasaa isagii wuxuu u qaybsamay nasab, dad oo maaragtay qaraaba iyo dad oo maaragtay xidid ah, labadaana ilaahay u qaybiyey. Mid la arka midka kale qaraabanimadkiisuu leeyahay, dhaqaalihiisuu leeyahay. Ee markuu dhasho duu nasab waay ilaa an yatazawaja. Tasaawuj markii la helo oo isguursadaan kolka ashaaru yeelana, dee wuxuu yeelanaa seediyuu yeelanaa, sodoguu yeelanaa, dumaashuu yeelanaa, abtiyuu yeelanaa, saasaa laisu dhexgala. Wa huwa macbuudka aladii macbuud waay khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda basharan dadka abuuray. Fajacalahu wuxuu ka yeelay basharkii nasaban, eydaa nasabin nasabka uu saaxiba qaraaba iyo wasiiran xididnimo. Wa kaana rabbuka rabbigaada wuxuu ahaaday qadiiran ilaahay yiwaada. Tasaawujkaasaa maaragtay yaa lagu tarmaa marka oo lagu badanaa. Wa kaana rabbuka qadiira. Wayacbuduuna waa caabudayiin gaaladay waxay la halmaanay min duuni illaahi ilaahay ka soka maa shay caabudayiin laa yanfacuhum aan anfacayn walaa yadurhum aan dhibayn. Wa kaana alkaafiru gaalkii wuxuu ahaaday dahiiran ku kaalmaya calaa rabbihi, calaa cadaawati rabbihi, rabbigiisa la collaytankiisa kaasuu saacidaynaa yuu kaalmaynaa gaalkii. Ee meeshaana waxaa waaye rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay Gaalada inay caabudo Ilaahay ka soke waxaana waxba u tarayn, waxna ka dhibayn. Waxba u tarayn hadday caabudaan, haddaynan caabudinna waxba aan ka dhibayn. Gaalkii waxbaba ahaadayba Ilaahay asagii abuuray, Ilaahaygaa abuuray, haddana waa risqi siina, asagoo ku kufriya caafimaadu siina, xoolu siina, maalu siina, mulkiyu siina. Maca daalika daa'iman colaadda Rabbi u taagan yahay oo sanamuu caabudaa min duuniillah, Ilaahay ka sokuu caabudaa sanamkaas, yuuna ku adeeca shaydaan, shaydaankaas fii sabiili shaydaan iyo fii sabiili asnaam, taasuu Ilaahay kula colooba oo diintiisii yuu la diriraas diida awaamirtii nawaahidiisii, wax alla wixii Rabbi rumeeyeyna waa la dagaalama. Kaa waay jidkiisa, waa yaab. Ee axadkii asaga abuuro risqi siinaya, wax kasta siinaya, axadkaasoo colaad yuu u muujinaa. Ee kullu aayatin nazalat fi lkufaari tajiru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Soomaalida waxay leeyihin annaga wadaadkan haddaan maaragtay aan u yeeranay markuu dhibna gaaray, maxaan annaga gaala miyaan la mid nahay? Ee wadaadka hemiyuu he waxaan kaaga kaalmayn karaa hadduu he nool yahay oo isku maqla oo isku ag joogo inuu ku saacideeyo waaba xaq wixii u kari karo, laakiin wuxuusan kari karin oos Rabbi un kari karo haddaad warsato cibaaday noqonaysa, ama ha noolaado ama ha dhinto. Ayaga waxay baleeyihin Soomaalida midda hadda ugu daran laga fujin laayahay, mawdka iyo nolosha waaba isku mid ay leeyihin. Waar maxaa isku mid dhigay? Wal hal yastawi alaxyaa walamwaat miyaa siman? Waay wax dhintay iyo wax nool ma sinaan karaan? Maya, ma sinna waay. Wayacbuduuna waa caabudaayeen min duuni illahi, ilaah ka sug, maa shay caabudaayeen laa yanfacuhum aan wax tarayn in cabaduuhu, walaa yaduruhum aan dhibayn in lam yacbuduuhu. Wa kaana alkaafiru gaalkii wuxuu ahaaday dahiiran ku kaalmeeya calaa rabbihi, calaa cadaawati rabbihi, asaga rabbigiisa coleytankiisa kanuu ku kaalmaynaa shaydaanka iyo sanamkii yudaaficu canhu. Wamaa arsalnaaka kuma anaan dirnay Maxamedow ilaa mubashiran xaalatay nabigii bishaarayaan ku dirnay, wanadiiran xaalatay nabigii diga. Qul maa as'alukum idin su'aali maa caleyhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin ujuuri idin weydiisan maa, ilaa man ma ogey shaaa doona an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbihi, rabbigiisi intii kaa sabiilan jid inuu u yeesho. Ee waxaa waaye adiga Nabi Maxamedow waa lagu diray bashiiran liman aamana biljanna wa nadiiran liman kafara binnaar. Yacni ninkii rumeeyey jannuu gala, ninkii diiday maaragtay oo Ilaahay rasuulka diiday naaru gala. Sidaa inaad dadka u sheegto intaa unbaa lagu diray. Ee inaad dadka ku dirqiso maaragtay iimaanka ma lagu dirin. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab waay, xisaabta Ilaaha iskale. Wamaa arsalnaaka kuma anaan dirnay Maxamedow ilaa mubashiran xaalatay nabigii bishaaraan ku dirnay, wa nadiiran xaalatay nabigii digaan ku dirnay. Kolka waxaadna ku tiraahaa nidaaradaas iyo bishaaradaas iyo risaaladaas aan idin gaarsiinayo wax ujro oon idinka rabana male. Ee ninkii Ilaahay agtiisa jid u yeelana oo sakadii bixina oo sadaqadii bixina oo tadawucaadkii bixina oo asaga Ilaahay caabuda oo Ilaahay jid u yeelana, ta aniga nafcigeeda iisoo noqon maa, nafcigeeda asaga unbaa iskale. Meesha xaqa unbayna ma aragtay yaa lagu bixinaa waay. Qul lamaa asalukum idin su'aali maa caleyhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin ujuuro ilaa man ma ogey mankoo shaaa doona, laakiin man shaaa ninkii doona an yattakhida inuu yeesho rabbigiisa intii kaa sabiilan jid ay falyafcal ha falo waay. Wallaahu aclam wabihi nastaciin. Intaana ku joojinayna. Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa ayada tirsigeeda uu yahay 58 oo Suuratulfurqaan ka mida Tabaarak. Tii hore aayaddii qul maa asalukum calayhi min ajrin ilaa man shaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila, iyo wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Nabiga maaragtay wadiifadiisa waa inuu dadka diinta gaarsiiyo, ama dadkaa inuu diinta ku dirqiya, kii hanuunaa kaan hanuunayn middaa Rabbiga haysta asaga ma haysto. Warsaana waxaadna ku tiraahaa aniga middaa ujro idinka weydiin maa diintaan idin soo gaarsiiyey, laakiin ninkii rabay inuu Ilaahay xaggiisa waddo u samaysto oo fii sabiilillaahi uu ku bixiyo jihaadka uu wax ku dhiibo, midkaa waa shay u furan oo nafcigeeda asagaa leh ee aniga ima soo noqonayo. Watawakal saro saaro cala alxayi Ilaahayga nool alladii Rabbiga oho laa yamuutu aan dhimanayn. Wasabix naziho bixamdi rabbika aad xaalad ku dheehan tahay. Wakafaa bihi Ilaahaa ku filan khabiiran xaalas yahay Ilaahayga og bidunuubi cibaadihi asaga addoomihiisa Dunuubtooda og. Alladii rabbigoo khalaqa abuuray asamaawaat, samaawaadka abuuray, waalarda abuuray, wamaa shay abuuray, baynahumaa ka dhexeeya abuuray dhulkii cirka, fii sittati ayaamin maalinyaalo 3 fiigeeda ku abuuray. Uma bacdigeeda istawaa rabbi waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa ku ekaaday. Alraxmaanu ilaahayga raxmaankaa carshigaa ku ekaaday. Fas'al su'aal khabiiran axad og bihi bilaahi og warso. Ilaahay asaga yaa iska yaqaana siduu isku tilmaamay asaga warso, midda jidkiisa raac, khalqigiisana nabigiisa u yaqaana waa ka. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Waa rabbi, rabbi waa xayi, xayaatadiisana waa kaamil. Maxay kaamil u tahay? Maba dhimanayo. Kolka axad nool oo haddana aan dhimanayn waa rabbiga tala saaro. Ee xayiyaa la yidhaha axad meyd ah ha tala saaran. Waa loo sheegaa dadka, warmeyd wax ma taro, warmeyd waad kala go'deen, raalli ka ahaada, ilaahayaa idiin nool. Abubakar muxuu yidhi kolkii nabiga uu nafta ka dhacday oo calayhi salaatu wasalaam, oo Cumar yidhi caryaa yidhaah waa dhintay, kurkaan ka goynaa ninkii yidhaah. Abubakar muxuu yidhi man kaana yacbudu Maxamedan fa ina Maxamedan qad maat. Ee mawdkaba hadday garanayeen waay, saxaabada mawdka waa garanayeen, laakiin dadkan hadda humullah ninkii ilaahay caabudayna in allaha xayun laa yamuutu yaas. Kolka iyo axadka nool waa rabbiya caabud. Ee axadka nool laakiin dhiman doonana isagana ha caabudina ha tala saaranin. Waa nool yahay hadda, waa nin mu'minaho weli aho weliyun min awliyaa illaah, laakiinse yamuutu, isagana ha cuskana, ilaahay cusko. Watawakal tala saaro cala alxayi rabbiga nool, alladii rabbigii aho laa yamuutu aan dhimanin. Wasabix nasiba bixamdihi xaalad ku dheehi. Tana waa la is amray. Subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani. Subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim waay. Wakafaa bihi rabbiyaa ku filan khabiiran xaalasaa ilaahayga oga bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtooda og yuu ku filan yahay. Dunuubtooda og yahay asaga hadduu rabo u dhaafaa, hadduu rabo u ciqaaba. Alladii rabbigoo khalaqa abuuray asamaawaati, samaawaadkii, waalarda ardada abuuray, iyo wamaa baynahumaa samaawaad iyo arda wixii ka dhexeeya abuuray, fii sittati ayaamin maalinyaalo 6 fiigooda ku abuuray. Alaxad, axadda iyo isniinta iyo talaadihi arbacadihi khamiis kuwaasaa la abuuray, iyo jimco. Sabti ilaahay ma abuurin, jimcadaasuu nabiyullaahi Aadam kaasaa la abuuray, ayadaa jannada la geliyey, jimcaha jannada la geliyey la abuuray, laga soo bixina, jimcuu dhintay, jimcada qiyaamaha uu dhacaa. Waa jimcadaasna khayru yowmin dalacat fiihi shamsu, maalin ay qorax usoo baxdo jimcada u fadli badan. Wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin uu ku abuuray. Uma bacdigeed istawaa waa ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisuu ku ekaaday. Alraxmaanu ilaahayga raxmaan, waraxmatii wasacad kula shay. Carshigan horka sadxul caalam waaye horta toddobada samo, ilaan horta ardadan aan joogno samada u sokaysaa ku wareegsan, tan kalaa kusii wareegsan, tan kalaa kusii wareegsan, tan kalaa kusii ilaa samada toddobaad. Waalcarshu fowqa daalik. Carshigaas waxaa waaye acla almakhluuqaat, makhluuqaadka asagaa u sarreeya, wa awsacuhaa asagaa u ballaaran oo caalamkii o dhan uu shamlinaa, wa axsanuhaa wa ajmaluhaa, kan u qurux badanna waaye. Kolkaas ilaahayna fowqa alcarshi waaye, carshigaasuu ilaahay ku egyahay sida u quruxsan allaha raxmaanka. Raxmaan aa laga cabiray, waraxmatii wasicad kula shay uu yidhi rabbi calayhi salaatu wasalaam. Rabbi uu yidhi subxaan allah subxaanahu wa tacaala, waraxmatii wasicad kula shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayuutuuna zakaa. Kitaabuu qoray rabbi oo ku qoray sabaqad raxmatii khadlabi. Kolkaa kitaabkaasna cindahu waa cinda alcarshi, rabbi agtiisuu yaalla. Kolka fasal bihi khabiiranaa lagu leeyahy. War axad ilaahay ka og miyaa, iska og miyaa jira saasuu kugu sheega? Ilaahay culuwigiisa haddii waa naga sarreeya rabbi, fowqa alcarshi waaye, carshigana fowqa aljamiic, jamiic almakhluuqaati waa carshigaa u weyn. Alladii macbuudkii khalaqa abuuray asamaawaat, samaawaadka abuuray, walard. Bal intaas sidaa u yidhi haddaad dhahda maxaa kaa saaray? Intii xasaasaad la iska saaray le ah ilaahay miyaa meel ku ekaan kara? Meel kastuu jooga ee meel kasta cilmiga ku joogaa, daatadiisiyaa ku ag fadhida? Xaashaa wakalla. Ee maxay yihiin horta? Waxay yihiin maaragtay ka muduqatin uu yidhi bayna yaday axadikum, samaawaadka iyo arlada iyo alcaalam kulluhu min carshihi wa farshihi laga soo bilaabo bunduqa mataqaana Bunduqa waa dhoobo yaroo la kuskuso, xabadda dhoobada, xabadda buntuqa le oo ruux hortaal intaasoo kale ba xisaaban yihiin. Maxay yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqigiisa maxay xisaaban yihiin? Kolka markaad leedahay siduu Rabbi fowqa samaawaati u yahay annaga noola joogaa, kolkaad tukanaysa qibladiiyo adiga asagaa kuu dhexey, siduu noogu dhexayna xaggan adiga banu aadan oo kale aad kaga qiyaasatay. Laysa ka mithli shay, waa inaad xusuusan tahay. Walam yakun lahu kufuwan axad. Aladii rabbigii khalaqa abuuray asamaawaati abuuray waalarda abuuray wamaa shay abuuray baynahumaa ka dhexeeya fii sittati ayaamin maalin yaalo lixa fiigooda ku abuuray. Wixii ayadda lagugu sheego ina xasaasaad dhibha ka arka. Uma bacdigeeda istawa cala alcarshi ku ekaaday Arraxmaan, Ilaahayga raxmaankaa ku ekaaday. Meeshaan raxmaana asmaadiisa laga cabiray iyo carshigaas, carshigeena carshulcadiim waa wen yahay, meeshaasay munaasabada. Fas'al su'aal khabiiran ku og bihi bilaahi og, Ilaahay axadka og warso, isagaa is og, khalqigiisana nabigiisaa og, halkaa ka raaci saana la yidhi keena la yidhaha raac. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaha usjuduu liraxmaan, Ilaahayga raxmaanka u sujuuda, qaaluu waxay yidhahen wama raxmaan, qaaluu waxay leeyihin wama raxmaan, raxmaan muxuu yahay? Anasjudu mana sujuudaynaa Maxamedow limaa kii miyaan u sujuudaynaa ta'murunaa adna fari. Wazaadahum waraxmaan u sujuudeedii waxay u siyaadisay nufuuran carab. Tabaaraka aladii rabbigaa kor ahaaday jacala yeelay fi samaa cirka fiigiisa buruujan yeelay, wa jacala yeelay fiihaa fi samaa'i siraajan iftiin yeelay, waa qoraxdii iyo wa qamaran dayax muniiran ifa. Wa huwa macbuudka aladii macbuud waa jacala yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara dharaarta khilfatan ka yeelay, midba midka kale ka khaliif noqona, kolkuu taga kanaa imaana. Liman u yeelay araada doona an yadakara inuu waansamo ow araada inuu doonay shukuuran mahadin. Ee gaaladii waxay yidhahaan anaga raxmaan maba naqaano, laa nacrifu raxmaana ilaa raxmaan alyamaama musaylimatulkadaa bay ku jeedaan, lacanahum Allah. Kolkii Xudaybiya la kala qoranayo nabiga wuxuu yidhi cahdigii Quraashiya nabiga ay kala qoranayeen uktubuu yidhi Caliyaa qoraa bismi illahi raxmaan raxiim. Maa nacrifu yidheen raxmaan raxiim annaga, ee waxaan naqaanay oon isku ogeyn aan aqoon jirnay qor bismika allaahuma sidaas qor. Kolkaasay haddana waxay maheen qul idcullaha aw idcu raxmaan allaha aw raxmaan. Kolkaasay yidheen Maxamed wuxuu leeyahay maaragtay Ilaahay waa mid, haddana labuu caabuda raxmaan, qul idcullaha aw idcu raxmaan iyo Allah labadaanu caabuda. War waxaa ma jirtee raxmaan waa asmaaullahi, waa tiro badan tahay 99 uu leeyahay. Ee raxmaankaas u sujuuda, raxmaan annaga ma naqaano. Ee sideedba adiga waxaad nafartay miyaanu kaa yeelayna oo aan u sujuudayna, yacni diidda waay, waa ku diidnay kuma raacayna. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaha usjuduu sujuuda liraxmaan, Ilaahayga raxmaankaa u sujuuda, qaala waxay dhaheen wama raxmaanu muxuu yahay? Waa diidda, raxmaan wuxuu yahay lama arko. Anasidu ma sujuudaynaa limaa kiyaan miyaan u sujuudayna ta'murunaa adiga Maxamed oo adna fari maadaana xukuma. Wazaadahum wuxuu u ziyaaday hadalkaas waraxmaan u sujuudi laya nufuuran carab. Tabaaraka aladii macbuuda kor ahaaday jacala kor yeelay fi samaa'i samada fiigeeda buruujin. Horta burji, buruuj jamcu burjin waay. Burjina hadda maxaa loo yaqaanaa? Meelaha maaragtay madaaraadkii bahal weyn oo laga kordhisaa dadka uu ku jiro oo daa'iraadkii laga hago oo laga ilaaliyo waay. Kolka qusuur waaweyn oo cirka jirta oo malaa'igta ku jirto oo adduunka aan ka maamusho waay. Ama maahe waa buruujtan manaasishan oo maaragtay 12-ka oo jadi iyo xuud iyo dalwi iyo oo qoraxda ay fadhiisani, saddexna dayrta, saddexna jiilaalka, saddexna guga, saddexna xagaaga. Ama maahe qoraxda iyo xidigaha iyo shamsada kuwaasaa lagu jeeda, inta waa wada noqon. Ama waa qusuur oo maaragtay meeshaas cirka ku jirta oo malaa'ig joogta oo dhulka ka maamusho, guddi waa isla meeshaasi. Tabaaraka aladii rabbigaa barakadiisa badatay waa aayaddii saddexaad. Tabaaraka aladii nazala alfurqaan, tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalik, tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan. Maadadana waa taan barakay tusini iyo bulaal iyo wanaag. Tabaaraka aladii rabbigaa kor ahadoo khayrkiisa batay jacala yeelay fi samaa'i samada fiigeeda buruujan meelo sare, wa jacala waa yeelo fiiha fi samaa'i siraajan iftiin yeelay. Siraajka maxaa waay? Siraajan wahaajan waa qoraxda oo iftiinna way leedahay, kulaylna way leedahay. Wa qamarana waa yeelay qamarkoo muniiran ifiya, qamarka asaga iftiinun buu leeyahay, kulayl male. Wa huwa macbuudka aladii macbuud waa jacala yeelay alleyla habeenka iyo wanahaar dharaarta khilfatan kuwa isdabamara oo kanaa tagaa kanaa imaana. Haddana wixii camalow habeenkii aad ku samayn lahayd oo kaa taga dharaartii aad ku samayn, dharaartii wixii kaa taga habeenkii ku qabso, waa kaa. Wa huwa macbuudka aladii macbuud waa jacala yeelay alleyla habeenkii iyo wanahaara dharaarta khilfatan kuwa oo iska midba meeshiisa Degaa oo khaliifka ah oo kolkuu midkaan taga midkaana imaana. Liman u yeelay khaliifkaas araada doonay an yadakara inuu waansamo oo wixii awraada iyo wixii qur'aan iyo wixii sahruleyl samaysan jirtay salaatuleylka hadday kaa tagto dharaartii tuko. An yadakara inuu waansamo doonay ow araada doonay an shukuuran mahadin. Wa cibaaduraxmaani, Ilaahayga raxmaanka addoomihiisa, aladiina kuwii waa yamshuuna soconayeen calal ardi ardada korkeeda soconayeen, hownan xasil ku soconayeen. Waidaa khaadabahum markuu la hadlo aljaahiluuna ay la hadlaanna qaaluu dhahayeen salaaman dhahayeen. Waaladiina kuwii waaye yabiituuna baryaayeen sujadan xaal ayin kuwa sujuudsan rabbihim u sujuudsan, wa qiyaaman xaal ayin kuwa taagan rabbihim u taagan. Waaladiina kuwii waa yaquuluuna dhahayeen rabbuna yaa rabbanaa rabbigayno isrif il canna xagga naga cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda naga il. Ina cadaabahaa jahannama cadaabkeeda kaana wuxuu ahaaday gharaaman ku dhogu ahaaday dadka. Inahaa jahannama saa'ad way xumaatay mustaqaran makaanu qayluushay ku xumaatay, makaanu sugnaasho, wa muqaaman makaanu nagaadiyay ku xumaatay. Waaladiina kuwii waa cibaaduraxmaan idaa anfaquu hadday bixiyaan xoolaha lam yusrifuu aan xadgudbinayn, walam yaqturuu anna ciriirinayn, oo wakaana ahaaday bayna daalika qawaaman, oo wakaana u ahaaday infaaqooda bayna daalika labadaas kii ka dhexeeya israaf iyo taqtiir qawaama, wakaana ahaaday qawaaman, wakaana qawaamkooda u ahaaday infaaqooda u ahaaday qawaaman ay qaa'iman ku taagan oo bayna daalika ay bayna alisraafi waaltaqtiir. Ee cibaaduraxmaan sifaad badan, ulaa'ika yujzawna alghurfata bimaa sabaruu, meeshaasay ku dhammaan doonaan. Kolka he cibaaduraxmaan addoommaha waa labo addoommo oo maaragtay Ilaahay amarkiisa ka fulayo, dadkao dhan ba waa Ilaahay addoomihiisa. Ummatunebina waa yihiin, ummatu dacwi, ummatulijaabo waaye, waa ummaddii nabiga loo soo wada diray. Laakiin kuwan waxaa waaye kuwa oo ku sifoobay addoonnimadii Rabbi oo cibaadaad iyo daacaad la yimid, kuwaas waaye. Kuwaasee sifadooda maxay tahay? Sifadooda waxaa waaye ardada markay soconayaan kibir kuma socdaan, ee kibir la'aan sakiiniyo waqaaray ku socdaan. Aha inaad meedmeed iska dhigto oo tasanuca ma aha. Koo hadduu nin jaahila la hadlana qaaluu salaama salaaman salaam. Nimaa hadal jahli ah ku soo tuuray, alaa laa yajhalan axadun calaynaa fanajhala fowqa jahli ljaahiliin. Kolkaas qaaluu salaaman ay yaquuluuna qowlan yaslamuuna fiih, yacni hadal ay ku nabadgelayiinuu ninkii jaahilka ahay jahligiisii oo lagala hortagay jahligii oo kalena aan ahayn, dembina uusan ka soo gaarin. Cibaaduraxmaan waa kuwa habeenkii baryaya ayagoo Rabbi u sujuudsan oo u taagan oo habeen oo dhan salaatuleyl ku jira. Cibaaduraxmaan waa kuwa Ilaahay ka baryay inuu jahannamo cadaabkeeda ka iilo, maxaa yeelay jahannamo cadaabkeeda waa kharaama, waa kugu dhegaa, waana xun tahay jahannamadaas. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Wallaahu aclam wa bihi nastaciin. Intaana ku joojinayna. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Aayaddan oo waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara oo raqamkeeda u yahay 68 oo suuratulfurqaan, tabaaraka aladii nazala alfurqaan ka mida, taasaan darsigeenna ka bilaabaynaa insha Allah. Darsigii hore haddaan dib ugu noqonno cibaaduraxmaan, wa cibaaduraxmaani Ilaahay raxmaanka addoomihiisa oo addoonnimo ugu sifoobay, aladiina kuwii waa yamshuuna soconaayeen calal ardi ardada korkeeda hownan xasil ee xasil ah waxaa waaye waqaaro iyo sakiinay ku soconayeen ee kibir kuma soconayeen, isma qaadqaadayeen tabaqtur iyo waxaas ama oo ismiskiinin oo kan maya. Cumar ibn Khadaaba wuxuu arkay nin shaabahoo maaragtay ismiskiinin oo saa u socdo. War maxaa kugu dhahay, miyaad jiran tahay? Maya, diinta ha naga hadlaynayo. Markaasuu qoolkiisa dusha ka saaray. Ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu socona kaanamaa yatakafa'u waay, yanxadu min sababin irtiqaahu, horay horay sidaa ugu socon jiray. Wa cibaaduraxmaani Ilaahayga raxmaanka addoomihiisa, aladiina kuwii waa yamshuuna soconayeen cala ardi ardada korkeeda hownan xasan. Wa idaa khaadabahum hadday la hadlaan aljaahiluunana kuwa jaahiliinta ah sufahada ah, qaaluu dhahayeen salaaman dhahayeen qowlan qowlkood yaslamuuna fiihi ay ku nabadgalaan, dembi ka gaarin. Waaladiina kuwii waa yabiituuna rabbihim rabbigooda yabiituuna baryaayeen sujadan saajidiina xaalayhin rabbihim u sujuudsan, wa qiyaaman qaa'imiina xaalayhin kuwa taagan. Afdalu leyli afdalu salaat salaatuleyl waay, bacda alfaraa'id waay, salaatuleyli mithnaa mithna, laba laba ragcadood u turto. Waladiina kuwii waa yaquuluuna dhahayeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaana isrif gedi cannaa xagga naga cadaaba jahannama naga gedi, Ilaahu jahannama cadaabkeeda naga fogey.
Ina cadaabaha jahannama cadaabkeeda kaana wuxuu aaday gharaaman ku dhega. Gharaam waxaa waaye kullu dhibkii ku qabtoo kaa taga gharaam ma aha. Dhib waxaa waaye markuu ku qabto aan kaa tegayn waa naar. Sida naanka khariimka uu khariimkiisa ugu dhego, daynuu ka qabay waa helay, dhabuu siinaa mar dhaqaaqaysa ilaa addaynteeda ka keento. Kolka hee ayagoo sidaa rabbi u caabudaa iyo haddana rabbi tuugayiin oo cibaadadoodii ay ku kalsamayn naftooda. Innahaa naarti saa jahannama saa'ad waa xumaatay mustaqaran makaanu sugnaasho, yacni mandar khabiis ah waay, mandarkeeda araggeedaaba fool xun, wa muqaama makaanu nagaadina way ku xumaatay waay, ee shara muqaam waay wa shara mustaqar. Waaladiina duulkii waaye idaa anfaquu hadday bixinayeen lam yusrifuu aan xadda ka bixinayn, walam yaqturuu aan ciriirinayn. Hadday nafaqo bixinayeen ama minta waajibka ha ahaato ama sunna ha ahaato, xadda ka bixin maayiin oo markaas mubadiray noqonayiin. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiini, kuwaasay gelayiin. Haddii walam yaqturuu ana ciriirinayn oo hadday ciriiriyaan oo nafaqadii ehelkii ay ku ciriiriyaan, ayadana maxay noqonayeen? Min albukhalaa ay noqonayeen. Labada midna aan yeelaynine. Wa kaana bayna daalika qawaaman dhexdhexaad. Waaladiina kuwii waa cibaaduraxmaan idaa anfaquu hadday bixinayeen lam yusrifuu aan xad bixinayn, walam yaqturuu aan ciriirinayn, oo wa kaana u ahaaday infaaqooda bayna daalika qawaaman ku toosan oo bayna daalika labadaa dhexdooda ku toosan. Waaladiina duulkii waay laa yadcuuna aan tuugayn aan caabudayn maca Allaahi ilaahay maciise ilaahan aan caabudayn ilaah oo aakhara kaleento, walaa yaqtuluuna nafsa nafna aan dilayn allatii naftii xarama allaahu ilaahay oo xarimay ilaa bilxaqi oo lagu dila moogi, walaa yadnuuna aan zinaysanayn. Waman yafcal ninkii fala daalika kaadaa saddexdaas yalqa kulma ahaama dembiyaalu la kulma, yudaacaf la laalaabo lahu asaga alcadaab yaa loo laalaaba yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa, waykhlud waaro oo fiihi cadaabkaas fiigiisa ku waara muhaanan xaalisay kula daraabay xaqiran. Ilaa man moogiye taaba toobo keenay oo wa aamana rumeeyey oo wa camila camal falay camalan camalkoo saalixan suuban, fa ulaa'ika kuwaadaas yubadilullaahu ilaahay waa bedelaayo sayi'aatihim xumaanyaalkoodii xasanaatin ugu bedela. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahday kafuuran ilaahigi dembi dhaafa raxiiman oo naxariis. Ee cibaaduraxmaanka sifadooda maxaa ka mid ah? Ilaahay maciise ilaah kale ma caabudaan, waa mid. Naftii aan la dilin la yidhina ma dilaan, waa labo. Ilaa bilxaqi oo naftaa ku dilaan ma ogin, mana zinaystaan. Kolka hee laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, waa shirki kaas. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Nafta la dilaa maxay tahay? Waa naftii oo zaaniga muxsankahay, annafsu binafs. Gaalka horta waa la dilaa ama kolkaa macaahid iyo dimi aan ahayno xarbi iyo naf oo maaragtay naf ninkii naf dila, naftii naf dishana waa la dilaa. Zaani muxsanana ninkii naag xalaal ku arkay oo haddana zinaystana dhagaxaa lagu dilaa. Saddexaas waxaan ahayn aan dilayn. Kolka he qatligaan oo bikayri xaqin ah shirkigii ku saxeeya Soomaali. Walaa yadnuuna aan zinaysanayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey yiri dembiga kan ugu weyn. Kolka dembigii kan ugu weyn waxaa waye an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, an taqtula waladaka khashyata an yaakula macak, an tuzaaniya khaliilata jaarika. Dee horta zina way xun tahay, waxaa u sii xun haddana deriska bilcaantiisood ka zinaysato. Wuxuu yidhi 10 naagood ood ka zinaysato yaa aysaru cinda Allaahi min zina aljaar. Deriska naagtood ka zinaysato 10 naagood oon deris ahayn waxaa ka dambi badan naagta deriska. Tuzaanihi aa la yidhaha mogta, ayadun baad la heshiisay un hadday qaylina kolay ku tahay waa la maqli lahaa mogta. Midda kale 10 guriyood xaddo waxaa ka dambi badan guriga deriskaadood xaddo. Waman yafcal daalika, kii oo shirkigaas iyo qatligaas iyo zinahaas ninkii sameeya yalqa kulmo aathaaman dembiyaalo. Kolka aahaaminta ayadaa fasirtay yudaacaf lahu lcadaabu waay cadaabkiyaa loo laalaaba. Qolana waxay yidhahan aathaam iyo gayi iyo waa owdiye oo fi naari aho ahlu naarka ma mililkoodii uu ka buuxo. Yudaacaf la laalaabo oo lahu asaga alcadaabu yaa loo laalaaba yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa, wayaklud Waare fiihi cadaabkaasuu ku waara muhaanan xaalisa kula xaqiray ilaa man taaba. Horta towbadan ayadoon gaarin ninka shirkiga ah labadaana ha ku daree, saddex hadduu isku daro shirkina haysto asaga mukhallad waay. Laakiin shirki keliya hadduu yahayna waa mukhallad asagana oosan toobo keeni. Laakiin labadan kale oo zinada iyo qatliga kuwa asaga ah ninka qaatilkaa toobadiisa in la aqbala axaadiisaa tusini. Ninkii 100-ka diloo kale xadiidkiisii laga qisaynayo.
Ilaa man taaba, toobaha iyadoo tajibu maa qablaha, ilaa man moogiye taaba tooba keena oo wa aamana rumeeya, yacni iimaan saxa la yimaada, markaas iimaankiisa saxa, oo wa camila camal fala camalkoo camalan camalkoo saalixa soo bar, fa ulaa'ika kuwaadaas yubadilullahu ilaahay waa bedelaya sayi'aatihim xumaanyaalkooda xasanaatina u bedela. Kolka ayaddan ilaa man taaba waxay khasisay waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha, midaas toobada lama sheegina mogta, tanaa khasisaysa. Ilaa man moogiye taaba tooba keena oo wa aamana rumeeya iimaan saxa la yimaada, iimaankiisa cusboonay, oo wa camila camal fala camalan camalkoo saalixan soo bar, kuwa ayagaa sayi'aadkoodii dhammaay oo dhan iyo xasanaad looga dhigaa. Ilaahay kuma cusla dushiisa. Qolana waxay leeyihin xasanaadka looga dhigaa waxay tahay meeshuu shirki ka samayn jiray wuxuu la imaanaa maaragtay cibaada yacbudullaha waxdahu, meeshii zinadii waa ka tegaa, meeshii qatligii waa ka tegaa, meel la arko xasanuu dhigaa meeshii sayi'adii. Fa ulaa'ika kuwaadaas yubadilullahi ilaahay waa bedela sayi'aatihim xumaanyaalkooda xasanaatin u bedela. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran ilaahay dembi dhaafa raxiima naxariista. Waman taaba ninkii tooba keen oo wa camila camal fala saalixan camalan camalka saalixan suuban, fa innahu ninkaas yatuubu waa noqonaa ilallaahi ilahay intuu ku noqonaa mataaba noqosho. Tanna maxay tahay? Ee ninkii tooba keena oo camal saalixa sameeya yatuubu ilallaahi mataaba, yacni wuxuu yatuubu ilallaahi mataaban, yacni tooba nasuuxa oo shuruudeedii kaamilsatuu la imaana waa oo dembiga waxa uu ka fuqaa, kiina waa ka qoomamoona hore, wuxuuna u qasdaa inuusan dembi dambe samaynayn. Madaalim hadduu hayna haddii raddigeed u suurowdo waa radina intaasoona qabla alqarqara intayna nafta dhunta soo gaarin waay. Waman taaba ninkii tooba keena oo wacamila camal fala saalixan camalan saalixan camal suban camal fala, fa innahu ninkaas yatuubu ilallaahi ilaahay u noqonaa mataaba noqosho, macnaha tooba nasuuxuu la imaano shuruudeedii wadato. Waaladiina kuwii waay cibaaduraxmaan laa yashhaduuna aan xaadirayn azuura been, waidaa maruu hadday maraan bilagwi hadal bilaashana maruu maraayeen kiraaman xaalayiin kuwa wanaagsan. Ee zuur maxaa la yidhaha? Majaalis zuur, zuur majaalisoo waxun lagu haayo, geyb baa lagu haya, dad la xamanayo, fisqiyaa lagu haayaa, xaaraamaa lagu haayaa, ma xaadiraayin meeshaas, ma tagaayin. Ama zuur waxaa waaye shahaadatu zuur, ama wuxuu leeya zuur waxaa waaye acyaad alkufaar, gaalada xafladda midaan hadda Xamar lagu samaynayo kale, xaalo xafladaas oo maaragtay gaalada ay leedahay ma tagaayiin. Cibaaduraxmaan meeshaas ma tagaayiin. Ee ninkii tagaaya kolkaas cibaaduraxmaan ka mid ma aha waa. Waladiina kuwii laa yashhaduuna aan xaadirayn azuura meel xun oo dembi ah oo ama xan lagu haayo ama dad maaragtay xaaraam lagu haayo ama maaragtay ciid gaala ah siduu ku fasira acyaadulkufaar. Xataa haddaad gaaladii ugu barakayso tidhaaho ciid mubaarak, dembigoodaad kula fa innaka minhum aad noqonaysa, iska jira. Waladiina duulkii yaa cibaaduraxmaana laa yashhaduuna aan xaadiran azuura, zuurka hee been oo markhaati fur been ana waa noqdaa, waa min baabi awlaa. Waidaa maruu hadday maraan bilagwi lagwina maruu waa maraan kiraaman xaalayin ku wanaagsan. Lagwi waxaa waaye zuur maaha, meeshii dembina male ajirna male. Kolkay meeshaasoo kale hadday maraan uba qasdi maayiin, ayagana ma samaynayin, laakiin hadday maraan meeshaasoo kale ayrun bay dhaafayiin. Maruu waa maraan kiraaman xaalayin kuwa wanaagsan. Waladiina kuwii waa cibaaduraxmaan idaa dukiruu haddii la waaniyo biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa lagu waaniyo, lam yakhiruu aan hoobanaynin calayhaa cala al aayaati aan ku hoobanaynin, suman xaalayin kuwa dhagala wa cumyaanan xaalayin kuwa indhala. Waxaa mu'miniin cibaaduraxmaan sifaadkooda ka mid a haddii ilaahay aayaadkiisa lagu waaniyo waa maqlaayiin waana aqbalaayiin, indhahay furaayiin, dhagahay furaayiin, wajilad quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana. Ma ogiye duulkii oo walqow fiihi lacalakum taqlibuun, aayaadkiyaa lagu akrinaa ma maqlaayin, cinaayo ma siinaayin, ma aha kuwaasoo kale. Waaladiina kuwii waa cibaaduraxmaan idaa dukiruu haddii la waaniyo biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa haddii lagu waaniyo lam yakhiruu aan hoobanayno calayha cala aayaati suman xaalayihin kuwa dhagala wa cumyaanan xaalayihin kuwa indhala, ay saamiciina basiiriina, ayagoo wax arkaa indho qaba oo dhago qaba iyo aayaddii dhegaysanayeen markaas. Waaladiina kuwii waa cibaaduraxmaan yaquuluuna dhahayn rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaa habhibey nasii lanaa annaga min aswaajinaa bilcaamaha annaga xaggooda iyo waduriyatinaa carruurtanada xaggooda qurata acyunin indhayaalo qabowsigooda naga sii, wajcalnaa na yeel oo imaama naga yeel lilmuttaqiina kuwii ilaahay ka cabsada imaam nooga yeel. Ulaa'ika kuwaadaas intaa cibaaduraxmaanka oo lasoo sheegay yuzowna waa la abaalinaya alghurfata saro Daara koreeyaa lagu abaarinaa janna bimaa sabaruu inay sabreen sababteed. Wayulaqawna waxaa lala kulminaa fiihaa quraftaas fiigeeda, gurfadaa fiigeeda, taxiyatan salaan iyo wasalaaman salaam, khaalidiina xaalayn kuwii waara fiihaa qurfadaa fiigeeda ku waraa ilaa waa janne. Xasunad way wanaagsanaatay qurfadaas mustaqaran makaanu sugnaasho iyo muqaaman makaanu nagaadiya ku sugnaatay. Qul dhe maa yacbau bikum idiin aabayeeli maa Rabbii, maa yacbau bikum idiin aabayeeli maa Rabbii rabbigayga, lowlaa ducaa'ukum adinka tuugidiina ma ahaateen. Faqad xaqiiqay kadabtum waad beeniseen. Fa sawfa hadda ka bacdi yakuunu ahaana takdiibkaas oo cadaab ah lisaaman ku idinku dhego ahaana. Meeshaana waladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina, aswaajina waxaa lagu fasiray asdiqadood, dadka maaragtay rafiiqa ay yihiin, dadka maaragtay aqraantooda oy isla socdaan, xaaskooda, caruurteeda ay dhaleen, intaba ilaah maaragtay qurata cayn naga tus. Quratu caynkan qurux ma aha, ilmahada ay qurux badan yihiin looma wado, waa inay rabbi daacadiisa ay rabbi ka cabsanayeen ay daacadiisa samaynayeen waay. Waladiina duulkii yaquuluun, waladiina kuwii waa cibaaduraxmaan yaquuluuna dhahayn rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigaa hab hibey lanaa annaga min aswaajinaa bilcaamaha annaga xaggooda iyo waduriyatinaa carruurtanada xaggooda qurata acyunin indhayaalo qabowsigood. Kolka meeshaas wuxuu leeyahay hab a laga cabiray, maxaa yeeley nafciga asaga u noqona, maxaa yeelay quu anfusakum wa ahliikum naaran sooma, waxayna laasimsani siday quratu acyun ku noqon lahaayeen inaad waxbartooto sooma ah. Kolkaasay kuu soo ducaynayiin, markay kuu soo duceeyaan nafcigii adigii waxbaad ka heshay. Waladiina cibaaduraxmaankii, waladiina kuwii waa cibaaduraxmaan yaquuluuna dhahayeen rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigaa hibiye lanaa annaga min aswaajina bilcaamaha annaga iyo waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaam ulaa'ika yujzawna alqurfata bimaa sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaam khaalidiina fiiha xasuna mustaqaran wa muqaam. Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Intaanan ku joojinayna, wabihi nastaciin.